Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay walaalaheena ku xidhan channelkeena Som Cooking and Culture. Waxaad leeyahay intay habeen utay habeen wanaagsan, intay maalin utayna maalin wanaagsan. Goor kastaynu joogno iyo goob kastaynu joognaba, Allah subxaana watacaala nabad iyo ammaan hayna siiyo iyo nimco. Intaa ka bacdi, walaalayaalow, maalin kastoo Jimcaha waxaynu baranay barnaamijkii dalxiis gaaban, barnaamijkaas oo ay ku jiray indha quruxsi iyo aqoon kororsi. Marka le indha quruxsi, markaad aragto wax qurux badan oo indhuu jecel yihiin, indhaha way fiican yihiin. Wax fool xumna indhaha way xun yihiin. Aqoon kororsi markaan leeyahayna, waxaan wax bini aadan sameeyey inaguna waynu samayn karaa. Marka barnaamijkan waxaan ugu talagalay adigaagan wiilka i daawanaya injineerka, iyo adigaagan gabadha ah ee jaamacadda ka baxday i daawanaysa, iyo adigaagan wasiirka, iyo adigaagan xildhibaanka, iyo adigaagan maayarka magaalada, iyo adigaaga ra-iisul wasaaraha, iyo adigaaga madaxweyne, mid kastoo tahayba oonu isku luuqadnahayba, inaad tahay qof wadankiisa horumarin kara, ummadana waxa wanaagsan lagaga daydo, waxa xunna aan lagaga dayanin. Muhiimadaydu anigu barnaamijkan usoo kordhiyaa waa taas, waayo waxaan daawaday barnaamij ku jira YouTube-ka, wiil yacni barnaamij yahay, ciwaankiisa haddaad geliso "Geed beer waa rajo beer", saasoo kale aynu haabaan jeclahay. Yacni aada iyo aada iyo aada barnaamij u xiisa badan weeyaan. Bal hadda ka waran qof kastoo inaga mid hadduu hal geed gurigiisa hortiisa ama laba geed ku beerto, siday caasimad kastoo wadankeeniiba weegaan kartaa? Aada bay qurux badnaan kartaa, maasha Allah. Waxaan kaloo daawaday barnaamij kaloo isaguna uu soo daayo Sheekh Axmed Yamaani inuu haabaan filayaa, oo isaguna yacni hal nin oo Jayna bedelay, Jabaan, sorry, Jabaan bedelay. Maxay tahay? Waa qof bini aadan oo adoo kale, sidaadoo kale sagaal ku dhashay. Marka barnaamij kasta oon idiin soo daayo, cilmiga kala baxa. Dhulka quruxdiisa inta eegataan ha ka dhaqaaqina, laakiin cilmiga ku jira kala baxa. Ta labaad, maanta waa iga raali noqon kartaan, waayo maanta barnaamijkii waan tegay, waan diyaariyey, waan waday, laakiinse dabayl baa ii saamixi weyday inuu codkaygiiyo kaleeri soo baxo. Markaa bacdada codkii aydaan maqlayn iyo meelahan idiin sharaxayo, waxba markaa faa'iida ma la yeelanayso. Marka barnaamijka saasuu maanta habsan inooga noqday, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa Jimcaha dambe inaad la socon doontaan. Intaas waa barnaamijkii ahaa iyadu dalxiiska. Hadda waxaan gelayaa mahadnaq walaashay Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalla, iyo walaashay Farxiyo Tawakal Channel, iyo gabdhaha sharafta leh ee ka yimi iyo wiilashaba ka yimi ee channelkeena like, share iyo subscribe siiyey. Waxaan idin leeyahay Farxiya iyo Shukri, Shukri iyo Farxiya, walaalahay, waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Iyo gabadha iyadana la yidhaahdo Sahra Gluten Free, oo iyaduna maasha Allah Farxiya Tawakal ka socotay gruubkeeda. Waxaan idin leeyahay walaalo jira, aada iyo aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Hablaha iyo wiilasha quruxda badan ee soo dirteena waxaan leenahay soo dhawaada walaalayaalow, channelku waa channelkiini. Waxaana rajeynayaa ina faa'iida naga heshaan oo ida khasaara nagala kulmin biidni Illaahi tacaala. Taa intaa markan kaga gudbo, ta saddexaad waxa weeyaan waa barnaamij adiga kuu faa'iidaa oo aniga ii faa'iidaa oo walaashaa u faa'iidaa oo walaalkaa u faa'iidaa oo ilmahaaga u faa'iidaa. Please share barnaamijkan, markuu soo gaadho share garee. Muxuu yahay barnaamijka? Waxaynu bilaabi doonaa koorso harqaan ama dawaar saad u taqaano bilowa. Waxaan rajeynayaa gabdho badan oo ku tamaniyi jiray sidai dawaar u baran lahaayeen ama harqaan u baran lahaayeen inuu maanta isagoo free gurigaaga kugu iman doono. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Anna Allah subxaana watacaala inuu anigiyo waalidkii sadaqatul jaariya nooga dhigo iigu soo duceey, adiguna ka faa'iidayso. Adigaagan kale ee aan xataa ama yaqaana ama aan baranaynay wiilka hawna sii share garee, lacalahaa gabadh miskiina oo walaasha oo Soomaaliyeed oo caruur agoona korsanaysa inay barato, Allah subxaana watacaala ku anfaxo ood ajarkeeda yeelato. Koorsadaas markaa waxay inoo bilaabmi doontaa iyaduna Jimcada dambe haddii Ilaaha idmo. Casharka dalxiiska iyo casharkan baa inoo soo wada bixi doona Fridayga ama Jimcada saad u taqaana haddii Ilaaha idmo. Ka faa'iidaysi wanaagsan, yaanu ku dhaafina casharku. Qolyihiina harqaanka baranaya, waxaa laydinka baahan yahay: kow, inaad harqaan haysato; laba, inaad maqas haysato; saddex, mara yarood ku barbarato marka hore; afar, inaad dun haysato. Intaas waa muhiim. Wixii markaa intaa ka dambeeya waxaan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala harqaanka iyo waxyaabaha kale eed adigu ka qaban karto. Casharka koowaad ayuu noqon doonaa, iyo waxa adigu aanad ka qaban karayn Ee u baaha inaad makaanig u gudbiso. Marka walaalayaalow, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala ina ka faa'iideen barnaamijkan maanta uu igana raalli noqoteen dalxiiskii soo gudbi waayey, aan soo maanta dee soo gudbin waayey, sababtuna aan idiin sheegay inay tahay dabayle maanta dhacaayey oo waxba kasoo duubi kari waayey. Intaynu dib isugu kulmi doono barnaamij sanoo kale insha Allah, sanoo kale oo qurux badan, waxaan idin leeyahay share iyo like iyo comment. Qolyihiinii hore usii joogay ku dadaala, waana mahadsantihiin. Qolyihiina cusubowna subscribe tahay naga ilaawina, idinkuna subscribe tahay idin dheer. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.